بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان واجتمعنا للاحتفال بميلاد خير الورى، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أنت طب القلوب ودواؤها وعافية الأبدان وشفاؤها ونور الأبصار وضياؤها. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدي يا أبا القاسم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وهدى وذكرى للمؤمنين. إخوتي وأحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية والافتتاح، reer Shoobin maanta nasiibay leeyihiin haddii ay ku jiraan bishii Rabiicul Awal aakhirkiidii ee Ilaahay oo u qadaray in ay helaan waqti ay isaga sheekeeyaan Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waliajli daalika aa loo baahan yahay fursadahana soo maraya inaan ka faa'iidaysanno. Haddana kuma sii jirto haddii ay tahay maanta maalintii Nabiyullaahi Muxamed reer Shoobin ay u calaamadeysteen, ayadoo aad og tihiin oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ama dadka caalamka maalmo u caan ah ay ku calaameystaan. Maalintii kacaanka ma aha, 21-kii Oktoobarna maanta ma aha, waa maalintii aan Nebi Muxamed bare lahayn, isaga sheekay lahayn, isu sheegi lahayn, carruurteenna ay nabari lahayd. Hadda waxay maraysaa, alxamdulilah, inay carruurtana barto, maasha Allah. Intaas kabacdi, mawduucayga waa kooban yahay, shiiqana waa ku soo celceliya, hala soo gaabiyo. Siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar kastoo laga hadlaa ma samayn karaan in siirada Rasuulka ay ku koobto qof saacado ama awqaad, bal shiikhaa nooga sheekeeyo waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtigii ka horreeyey iyo waqtigii ka dambeeyey siirada Rasuulka. Alxamdu lilah. Intaas kadib waxaan samaynaynaa, insha Allahu tacaala, siirada Rasuulka waxaan ka xusi doonaa. Marka hore waxaan baran doonaa nabigeenna, marka xigta waxaan ka sheekay doonaa nasabkiisa, marka ku xigtana waxaan ka sheekay doonaa nabiga sidii loo dhalay, haddii waqtiga uu noo saamaxo, iyo sidii loo nuujiyey. Nabigeenna waxaa la yidhaha sala Allahu calayhi wasalam Muxamed oo laga keenay Xamada, Xamida oo Maxmuud laga keenay, iyo Xamada oo Muxamed, Muxamed oo laga keenay Xamada. Waxay ku kala bedelan yihiin, ay leeyihiin culimada luqada markay ka hadlaayaan, waxay leeyihiin waxaa siyaado badan Xamada, oo Xamada waxay ka kooban tahay laba miimoo isla jirta, afaray ka kooban tahay nisbadeeda culimada luqada markay ka hadlaayaan. Waliajli daalika waxaa la leeyahay Xamada oo Maxmuud mid lama hadiye laga keenay Xamida aan dhehe, iyo Xamada oo Muxamed Muxamed oo laga keenay Xamida. Xamada waxaa la yidhaahaa fakulamaa ziyaadat almabna ziyaadat almacnaa. Muxamed waa kii la mahadin badiyey.
Kunyadiisa nabigeena waxaa la yidhaha sala allahu calayhi wasalam Abulqaasim. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam asmaa oo isugu sheegay asaga naftiisa oo noogu sheegana waa leeyahay, sifaad oo ambiyada la wadaagana waa leeyahay, sifaadkana waa sii dheeryahay ambiyada. Nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi fii saxiixi Muslim: ina lii asmaa'an, ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadamay wa ana alcaaqib alladii laysa bacdahu axad, ay laysa bacdahu nabi. Haddii aan fasirna, nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aniga Muxamed aa la yidhaahdaa, midkii lama hadin badiyey. Axmed aa la yidhaahaa, midkii lama hadiyey. Wa ana almaaxi, kii tiraayaa la yidhaha. Muxuu tira? Alladii yamxu llaahu bihi lkufr, Ilaahay ayaa wuxuu ku tirayaa kufriga. Wa ana alxaashiru, yidhi nabiga, kii xashrihi ayaa la yidhaah oo dadka lagu soo kulmihayo gumadahiisa. Asoo fasira wuxuu leeyahay: alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay, dadka midka loo soo aruuri doono oo hoostiisa ay imaan doonaana nahay uu leeyahay. Wa ana alcaaqib, midkii u dambeeyaan ahay oo cirbihaaye. Laysa bacdii axadun, ay laysa bacdii nabi, nabi iga dambeeya ma jiro. Qoftii Nabi Muxamed kadib nabinimo sheegatana been iyo haway sheegtay. Nabigeenna asmaadiisa intaas haddaan ku soo gaabsanno, nabigeenna ilaa shan waxaa inooga tiriyey carruurta: Muxamed bin Cabdillaah bin Cabdulmudalib bin Haashim bin Cabdulmanaaf bin Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ayi binu Gaalib binu Fihr. Meeshaas ayaa Qurayshta tagtaa. Fihr binu Maalik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nizaar binu Macad ibni Cadnaan. Ilaa 21kaas Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa inta laysku waafaqsan yahay sixadeeda. Ama wixii ka xageeyo waa laysku khilaafsan yahay, laakiin waxaa la hubaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu ku abtirsado Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Khaliilillaahi alkariim, Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa la isku khilaafay inta u dhaxaysa Cadnaan iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, sirkigooda iyo tixdooda iyo magcahooda iyo tiradooda. Waa kasii adag tahaa. Nabigeenna waxaa la hubaa inuu ku abtirsado Aadam. Aadam iyo Ibraahiimna inta u dhaxayso culimada way ka gaabsadeen, qaarkii ka hadlana ma sugin siday culimmada bacdigood noo sheegeen. Waliajli daalika nasabka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa nasabkaas shariifka ah oo Ilaahay oo u dooray waayo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Nabi Muxamedow, Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wixii uu doono abuuraa, wayakhtaar, isagaana doortay. Ilaahay cid lama doorato. Ilaahay ayaa Nabi Muxamed doortay, nasabkaas sharafta badan lahuna u doortay. Nabigeenna asoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: in Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil, wastafaa min waladi Ismaaciila Kinaana, wastafaa min Kinaanata Quraysh, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim. Ilaahay haddii uu doortay Nabiyullaahi Ibraahim ayuu wuxuu ka doortay Nabi Ismaaciil. Waa ogtihiin Ibraahim Isxaaq iyo Ismaaciil uu dhalay. Nabigeena Ismaaciil uu keligii ku abtirsadaa, ambiyada kalena waxay ku abtirsadaan Isxaaq inta Nabi Ibraahim ka horraysa maahina. Ilaahay wuxuu ka doortay ou leeyahay reer Ismaaciilna Bani Kinaana. Bani Kinaanana wuxuu ka doortay Fihri oo ka hadalno Qurayshiya. Qurayshna wuxuu ka doortay Banu Haashim. Bani Haashimna wuxuu iga doortay uu leeyahay aniga rasuulkayna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay kolkaa markii uu abuuray wuxuu u doortay awlaadu Bani Aadam. Awlaadu Bani Aadam wuxuu ka doortay alambiyaa. Waxaa lagu sheegaa 142,000 oo nabi inay ahaayeen. Ambiyadaasoo Ilaahay wuxuu ka doortay arrusul Oo lagu sheegay 313 rasuul. Wuxuu ka doortay 313 rasuul ululcasmi min arusul oo ah shan: Nuuxun wa Ibraahiimun wa Muusa wa Ciisa wa Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay u doortay ululcasmi min arusul Ibraahim, Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo nabigeena Muxameda. Shantaasuu Ilaahay wuxuu kasii doortay Ibraahim iyo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay dhulkuu doorta Makatul Mukarram uu ka doortay, Nebi Muxamedna waa ka soo bixiyey. Nasabka Nebi Muxamed ee sharafta badan leh waa kaas nasabkiisa. Haddii aan ka soo qaadna reer Bani Haashim, waxaa la yidhaha jilibka ugu sokeeya Haashim wuxuu ahay awowgiisii labaadou ahay. Haddii Cabdullaahi bin Cabdulmudalib bin Haashim waaye, Haashim waxaa la yidhaahdaa sayidkii Quraysheedou ahay, ugaaskii Quraysheedou ahay, suldaankii Quraysheedou ahay, ninkii wuxuu ahay xijaajta waraabi jiray, ninkii wuxuu ahay Kacbada dadka yimaada marti qaadi jiray. Waa nabiga jadkiisa. Waxaa la yidhaahaa Haashim ayaa safar wuxuu u aaday Shaam. Markuu Madiinatulmunawara uu tagayna, wuxuu ku guursaday gabadha la yidhaah Asayida Salma binta Camar oo min Bani Cadiy aheed, kana sii aheed min Bani Najaar, qabiilka la yidhaah ee reer Ansaareed. Gabadhaas markii uu guursaday Haashim, muddow la joogay, waa ka tegay Qudus iyo wuxuu aada Shaam, wuxuuna ku dhintay meeshaan hadda sheegay oo Qudus uu ku dhintay, dhulka Falastiin uu ku dhintay la yidhaha Haashim. Salma way uuraysatay, waxayna dhashay wiilka la yidhaaho Shayba, laguna naanaysa Cabdulmudalib. Waa soo gaagaabinaynaa insha Allahu tacaala. Cabdulmudalib oo Nebi Muxamed awowgiisa ah oo 8 sano Nebi Muxamed markuu jiray dhintay, ilmaha nooga sheekeeyeen, wuxuu ku dhashay Madiinatulmunawara. Hooyadiina Ansaar ay ahayd, dadkii nabigu gargaaray ahayd oo min Bani Najaar ay ahayd. Alxamdu lilaah. Waxaa dhacday marka muddo markii la joogay ayaa Mudalib oo adeerkiisa ahaa wuxuu ogaaday in wiil ou jira Haashim ou dhalay oo jooga Madiinatulmunawara. Wiilkii uu doonay, sheeko dheer kadibna hooyadii waa soo siisay. Markii la keenay iyagoo la socda, isagoo la socdo adeerkii Mudalib, markii ou arkana waxay yidhiheen: "Haadaa Cabdulmudalib, kan waa addoonkii Mudalib." Mudalib wuxuu la dhashay Haashim oo Cabdulmanaafaa dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wayxakum, halaagiina, innamaa huwa ibnu akhii, kan waa walaalkay wiilkiisii," yidhi. Meeshaasuu Mudalib, Cabdulmudalib ku weynaaday, meeshaasuu ku guursaday, meeshaasuu ku carruur dhalay. Wuxuu guursaday, haweenkii uu guursadana waxaa ka mid ahay Faaduma binti Camar bin Caayid bin Cimraan bin Makhzuum bin Yaqdah bin Mura, liljamiici taabic lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Mura haddii la gaaro, Nabi Maxamedaa kasoo dhacayo. Faaduma waxay ka mid ahayd zawjaadkii Cabdulmudalib oo guursaday. Faaduma waxay dhashana waxaa ka mid ahay Cabdullaahi bin Cabdulmudalib oo taqaaniin, oo aabbihii Nabiyullaahi Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Cabdulmudalib qisooyin badanow lahaay, sharafkiisa iyo Ilaahay maqaamkii uu ka gaarsiiyey lama soo koobi karo. Cabdulmudalib isagana wuxuu la wareegay xujaajtii waraabinteedii iyo dadka xajka joogo ilaalintoodii iyo martisoorkoodii. Dad Ilaahay ku karaameeyey ahaayeen. Haddaan wax yar milicsanno, Nabiyullaahi Ismaaciil waa ogtihiin meesha cilbihiisi oo ku garaacay celkii Samsama Ilaahay ka keenay. Nabiyullaahi Ibraahimna waa ogtihiin Haajara iyo Ismaaciil inuu meeshaas soo cidlaa dhigay oo yidhi: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram." Meeshaas uu Nabi Ibraahim ku duceeyey waxaa ka dhalanayo oo ku dhashay saadadkii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo waalidiintii Nabi Moxamed ee sharafta badan lahay, Ilaahayna au dhowray. Haddii Cabdulmudalib sheekadiisa aanu soo naqana, waxaa la yidhaahdaa markii meeshaas aanu naqdee, Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu dhalaa la yidhaahaa 12 wiil.
12-ka wiil waxaa ka mid ahay Naabit iyo Qaydaar. Naabit waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdeen culimmada bacdigood, waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj aa tafiirkiisii ka joogo, Qaydaarna Cadnaana tafiirkiisii ka joogo, nabiga aan ugu abtirinay. Arrinta Qaydaar waxay ahayd marka in mas-uuliyadda Kacbada iyo ceelka Zamzam waxaa mas-uul ka ahay Nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil hadduu dhintay, waxaa loo dhiibaa ninkii wiilkiisii oo Naabit. Naabit haddii uu dhintay, wuxuu guursaday Mudaad ibnu Camar Aljurhami, ninka la yidhaah gabadhiisa Ismaaciil, oo zihri u ahay ama awoowo u ahay maaragta Naabit iyo Qaydaar ayaa xilkii la wareegay. Reer Jurham mudday sii haayeen. Muddadii ay sii haayeenna waa ku tarki faleen, oo nin la dhihi jiray Camar ibnulxaaris ayaa Kacbada hadiyooyinkii loo keeni jiray bililiqaystay. Wuxuuna sameeyey dhib badan oo Kacbada u geystay. Wuxuu sameeyey dadka Kacbada yimaada waxay haystaan inuu ka qaato. Qabiiladii Carbeed oo meesha deganaayaa kula dagaala. Waqti waa kuwaa dheer yahay, waa soo kookooba insha Allahu tacaala. Wuxuu sameeyey, qabiiladii waxay yidhiheen inaa ka baxda leh waayo meesha. Markii uu baxayo waxaa ka mid a, waxaan qisadaas ugu laabtay, ceelkii Zamzamkaana waa duugay, rukunkiina waa qaatay, waana ka baxaya. Waxaa la yidhaahaa fahalaka fi baxri, baduu ku halaagsamay yidhaahiin. Al-Bidaaya wa-Nihaaya waa qorayaa kitaabka la yidhaahdo iyo kutubaha siyar. Waxaa la yidhi markaas kadib ceelkii Zamzamka lama helin, indhana lama saarin ilaa Cabdulmudalib laga soo gaaro. Cabdulmudalib xilligiisa, Cabdulmudalib baa ku riyooday ceelka Zamzamka. Saddex riyo iyo riyadii ugu dambaysaa layidhi Zamzamka qod, xujayda laga waraabin jiray, meeshaasaad ku arki doontaa. Meeshana waxaa loogu tilmaamay min bayni fartin wadam, meesha dhiigga iyo uuska aad ku arki doonto aad ka helaysaa, ceelka ka qod. Meeshaasuu ceelkii ka qoday. Maalinuu soo aadaa aan dhehe Kacbada, markaasuu arka Kacbada nin sax u soo hadiyeeyey neef lo ah ee ku gowraca meel bannaan. Markuu meeshii ku gowracay, wuxuu ku arkay dhiiggii uuskii, wuxuuna ogaadaa meeshaas in ay riyadiisa run tahay. Wuxuu soo qaatay garweyntiisa iyo badiidkiisa, luqadda Soomaaliga inaan naqaano malaya. Meeshii u faagay asoo qoday, Carabtii Quraysheed ee meesha joogtana waa fiirsahaysa. Mar allaale iyo markii biyihii u gaaray ee uu takbiir ku dhawaaqay, markaasuu yidhi "Allahu akbar." Waa ogaadeen inuu khayr gaaray, waana u imaadeen, asay fiiriyeen. Markaasay yidhiheen "Hada biru abiina." Dad waxba kula leeyihiin haddaad wax xishamo, wax fiican haddii leela dadkay kaala dhexeeyaan, laakiin wax xumaa ku gali. Intuu meesha qodayo qof rabta ma jirto, laakiin markuu ceelku qoday waxaa leeyihi waa ogyihiin oo qisada waa hayaa Zamzamka inuu jiri jiray, yidheen ceelkaana waa ceelkii aabbahe, fa ashrik lanaa macak, nala wadaaji ceelka, waa kula wadaagaynaa, qeybaan ka leenahay. Isagana wuxuu yidhi "Maa ana bifaacil", aniga ma ahan, aniga ma ahi mid samaynayo. Waa doodeen, qisa dheeray ahayd qisadaas iyadana, ilaa ay Islaam wax sheegsheegtay isla aadaan ay ahayd. Kasoo gudub. Ceelka Zamzamka Ilaahay wuxuu ku sharfay jadkaas, waana ceelka Nebi Moxamed haddii xabadkiisa la jeexay lagu dhaqi doono, laabtiisa lagu dhaqi doono. Waay sharafkuu leeyahay ilaa yowmuna haada uu jiraadi kaaga sheekay maayo. Cabdulmudalib wuxuu leeyahay qiso kaloo qisadii Abraha uu leeyahay, iidana waa taqaanaanoo ku timid qisadii Asxaabulfiil oo ku timid "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfi maakuul." Haddii aan kelmad ka xusna, wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow, ma waadan arkin siduu Ilaahay u galay Asxaabulfiil? Asxaabulfiil waxaa la yidhaha waxay ahaayeen niman reer Axbaasha oo ka yimid dhinacaas iyo Sanco markii laga xanaajiyey oo kiniisaday samaysteen nin reer Carbeed oo saxaro uga haleeyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Abraha la dhihi jiray, wuxuu yidhi "Layasiiranna xataa yahdima albeyt." War socdeeyo, yaasaan ma sanaca haada, yaasaan sameeyey? Markaasaa la yidhi axad Carbeedaasaan sameeyey. Markaasuu yidhi waa socaa ilaa Kacbadooda kasoo dumiyo. Ilaahayna waa tii oo ka celiyey oo Ilaahay dhagartoodii hagartoodii ka celiyey. Imaamu Maawardi markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay Kacbadaasi la celiyey waxaa lagu Quraysh wataniyiinay ahaayeen, waxaa lagu karaamayhaye Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cabdulmudalib Alxaasil wuxuu ku weynaaday magaalada Makatulmukarama, meeshaas ayuuna ku guursaday Aamina binti Wahab.
Oo aad taqaanaan oo ilmaha ay nooga sheekeeyeen oo ku guursaday Cabdullaahi. Aan dhaha haddaan Cabdullaahi nahay, Cabdullaahi waxaa u guuriyey jedkiisa Cabdulmudalibaa u guuriyey oo xilligaas ahay saadaadkii Quraysheed. Meeshaas ayayna ku aqal galeen Aamina. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ahaa Cabdullaahi magaalada Maka soo maray. Markaasuu wuxuu arkay, markaasaa waxay arkeen gabdhihii Quraysheed oo meesha Kacbada agteeda joogo. Islaan la jirtaa waxay ku tiri: "Ayatukunna tatasawajna bi haadihi alfataa, ina fii taxti caynayhi nuuru." Waatee gabdhihiinna gabadha guursa doonto, wiilkan quruxda badan leh waxaan arkayaa indhihiisa dhexdooda in maaragtay ama indhihiisa hoostooda inuu nuur ka soo ifaayeen. Maalintaasaa waxaa la yidhaha Aamina binti Wahab ay qalbiga ka jeclaatay. Shiiqayga Sheekh Nuurana wuxuu dhihi jiray ilmaha waa yaqaaniina, Aamina maalintaasay gaadgaad bilowday inay Nabi Maxamed maaragtay aabbihii ay jeclaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas markuu ku guursaday Cabdullaahi, muddo kadibba safar u baxay dhinacaas Shaam iyo Madiine u aaday. Meeshaasuuna ku dhintay. Wuxuu ku duugan yahaa la yidhaah daartii ninkii shaacirka ahay Daabiqat Naabiqatu Dibyaan ninka la dhihi jira, daartiisuuna ku duugan yahaa la yidhaahda Cabdullaahi. Nabiyullaahi Moxamed 2 bilood hadaayaa laga sheekeeyey caloosha hooyadiis ku jiraa, aabihiina waa dhintay. Haddii aan u jaleecno uurka Aamina, waxau leeyahay xadiid qiso laga soo guuriyey Ibnu Sacad kitaabkiisa maaragta Dabaqaadka la yidhaah oo ku soo guuriyey, oo wuxuu leeyahay can camati Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Wahab. Wuxuu leeyahay, waxay tidhi: "Kunnaa nasmacu ana Aaminata qaalat: maa shacartu annii xamiltu." Aamino, Yaziid ibni Cabdillaahi eedadii ayaa waxay tidhi, waxaan maqlaynay inay Aamina binti Wahab tidhi: ma ogeyn inaan uureysto, inaan uur dhalay oo Nebi Moxamed calooshayda uu ku jira maanan ogeyn. Waxay leedahay ma helin dumarka waxa ay helaan oo waxmiga iyo tiqalka la yidhaaho, walaca iyo xanuunka la yidhaaho, Nebi Moxamed daraadiisa Aamina binti Wahab Ilaahay uga qaaday. Waxay leedahay anoo xaaladaas ku jiraa waxaa ii imaaday mid ii yimid, markaasuu wuxuu igu yidhi: ma og tahay innaki qad xamalt? Fakaannii aquulu laa adri. Waaba anoo dhaha maya, ma aqaanin dhahayba. Ma og tahay inaa uur leedahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: adiga waxaad uuraysatay bisayidi haadihi alumma wa nabiyiha, ummaddan sayidkeediiyo nabigeediiaad uuraysatay. Mar kale uu yimid, markaasaan ogaaday leedahay. Mar kale uu yimid, markaasuu wuxuu igu yidhi: haddii aad dejihayso waxaa tiraa: uciiduhu bilwaaxidi samad min kulli sharin xaasid. Ilaahaygii waaxidka ahaa ee arrinta loo tiirinaaye ayaan magangelihaya. Yaa laga magangeliha? Min kulli shari xaasid. Xaasidka Nabi Muxamedna ilaa yowmina haada, ilaa waqtigaas waa jiriyey, intauna dhalana waa jiriyey, ilaa haddana waa jiriya. Laakiin Nabi Moxamed qofna waa ammaanay, qofna waa cayhaysa. Xasaan binu Saabit oo ka hadlaya wuxuu yidhi: faman yahjuu rasuula Allah, qofkii Nabi Moxamed hajuumo oo caayo, hajaadan bimacnaa damma waaye. Carabiyada waxay ku timaadaa caayda sabba. Sabba waa caayay, damma waa haydaareeyo waa caayay, hajaa waa caayay. Hajaa oo hajama ku timaada maaha, tawaacay. Markii Abu Sufyaan Ibnulxaalib ibnu Cabdilmudalib, ilmaadeer waaye fiirsha, oo caayda soo faray, Xasaan binu Taabit oo ansaar ahaa uga jawaabayo, markaasuu leeyahay: faman yahjuu rasuula Allah, qofkii rasuulka Ilaahay caayo, iyo wayamdaxuhu, qofkii ammaano, iyo wayansuruhu, qofkii u gargaaro, sawaaun, ma siman yihin? Kalaa, ma sino. Calaamatu su'aala ku jirto. Ma siman yihin qofkii Nebi Muxamed caayo iyo qofkii Nebi Muxamed ammaano? Nebi Muxamed waa ammaanaynaa, waana sheegsheegaynaa, waxaana rabnaa maalinta qiyaamaha inaan sheegsheegiisa aan maqaamka u joogo ku gaaro. Safwaan ibnu Qudaama nin la yidhaah, saxaabi la yidhaaha, wuxuu leeyahay: haajartu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay xaggiisaan u haajiray. Faqultu, waxaan idhi: naawilnii yadaka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo gacantaada iisoo taag, ubaayicka, waa kula baayactamayaa, gacantaada iisoo taag.
Fanaawalanii yadahu shariif, Nabi Muxamed gacantiisa sharafta badan laheeda uu i taagay. Fabaayactu, Nabi Muxamedaan la baayactamay. Wa qultu, waxaan ku yidhi: innii uxibuka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, adaan ku jecelahay. Maada ajaaba Almustafa? Almar'u maca man axabba. Qofka wuxuu yidhi, qofka uu jecel yahay micigiisa ayuu yahay, uu yidhi Nabi Moxamed, asoo ula jeedo adiga maadaama ay jeceshahay anaad micigayga tahay. Nabi Moxamed oo dhahaa: alaa hooy, wa ana xabiibullaahi walaa fakr, aniga waxaan ahay xabiibkii Ilaahay, faanna ma aha. Nabi Muxamedoo qofkii ugu horreeyo jannada albaabkeeda garaaca ou yahay. Nabi Muxamedoo jannada furheeda haddii la siiya mansilada ugu sarraysa tegaayo haddii uu ku helay. Nabi Muxamedow, waa ku jecelahay. Annaga Nabi Muxamed waa jecelnahay inaan sheeg sheegno. Maxaa diidaa, ikhwatii wa axibatii fillaah? Aan Nabi Muxamed sheeg sheegno, aanan ammaano. Ninaa waxaa la yidhi, qiso Soomaaliyeed waxaa la yidhi, laba ninaa iska xumaayo ilmaadeera. Markaasuu nin wuxuu ku yidhi, nina waxaa la yidhi, hebel waa ku jecel yahay. Wuxuu yidhi, hebel waa jiraday, ma soo salaam ee walba ma isheeg sheegaayo, hebel walba ma isheeg sheegaayo. Asaa la yidhi, hebel waa ku jecel yahay la yidhi. Waxaa dareemaysaa qofka qofkuu jecel yahay waa sheeg sheegayaa. Qaacidadii carabiga ahaydna waa ahayd: man axabba shay-an aktara min dikri. Asxaabu rasuulillaahi, dadkii ummaddan mucallimkoodii ahaay, dadkii diinkan laga soo gaaray, waxay ahaayeen Nabi Moxamed haddii ay maqlaan inay oyhayaan. Waxay ahaayeen haddii qisadooda iyo taariikhdooda laga sheekeeyo in waxay ahaayeen ay qalbigooda uu isbedelaya. Ikhwat alacizaa, waqtigayga waa kooban yahay. Sheekh Daahirna wuxuu ila daba taagan yahay waraaq, laakiin waska soo gaabihayaa biidni Illaahi baari. Waxaan idiin sheegaa, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam meeshaas ayaa hooyadiis ku uuraysatay. Nabiga waxaa la dhalay sanadka la yidhaaho caamul fiil aa la dhala nabigeenna. Sanadkaas in la dhalana waxaa soo guuriyey Ibnulcabaas. Waxaa kaloo ka hadlay Ibnu Cabdilbari oo uu leeyahay Ibnu Cabdilbari: wulida Almustafa sala Allahu calayhi wasalam bacda quduumi alfiili bikhamsiina waqiila biarbaciina yowm waqiila bitalaatiina yowm. Saddexda qowlba waa ku jirtaa. Dadkii sharafka lahaa saasay uga sheekeeyeen in maalin Itniina la dhalana. Shiikhaa noo sheego, daaka yowmun wulidtu fiih wa unzila calaya, uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed inuu Maka ku dhashay carruurtaa noo sheegto, mawliduhu bimakata lamiina wafaatuhu bidaybata lamiinay dheheen. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la dhalay, saa loo dhalay. Nabi Moxamed haddii uu dhalahayay waa soo baxyay jaatiyan calaa rukbatayhi raafican ra'sahu ila samaa, asoo labada gacmood dhulka dhigaayo, madaxiisana kor u taagayo Nabi Moxamed soo baxya sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed waa la dhalay asoo nadiif ahaa la dhalay, asoo subagsanaa la dhalay, subag marsan. Ilmaha subag ma yaqaaniina, asagoo Nabi Moxamed karee marsanaa la dhalay. Nabi Moxamed asoo makxuulan indhakuulanaa la dhalay. Nabi Moxamed asoo masruurahaa la dhalay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay asagoo makhluuqan ugu fadli badan. Ikhwatii fillaah, waxaan idiin sheegayaa Nabiyullaahi Moxamed qofkii soo xasuusato ma sii wadi karo, intaasaana kusinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.